Haye, iga xalliya booska saxaafa soo saaraya kunkaas Safiicuga sheega raacdo.
Masha Allah, waa 14,000 gabadha daqiiqada lagu rido. 14,000.
Waayahay.
War anigana soo raacada.
Waayahay, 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 waayahay. Arrinta waa adagtaa marka ogow, laakiin waxaas waa isku xiraa, ogow. Xataa Malaysia dowladda ogaato waxaas khatar waayo.
Maraykan waa jeel, Daahir, shaqada weligaa ma helay.
Ani waxaaba la dhahay, ani maanta waxaa la dhahay waa dacweynaha wixii dhan caddeynta wixii yaa la geynaa mataqaanaa, laakiin waxaan dhahay may, waxaa u xariisana la yidhi UN waxaasina ku baxaan rabaan.
Daahir, boos u banay,
Waxaana heerkaas yaa la gaarsiinaa.
Hal qof aa u baneeya saxaaf, hal qof aa u baneeya.
Waa diiday.
Alaabta Xasan.
Markii banay emailkiisa gashtay. Kolley Dayax, adiga su'aal kasta jawaabteedu u hayaa hadda intaa weydiiyahay.
Si sharaf leh weliba, si sharaf leh.
Marka saxaaf hal qof aa u baneeyo hoosuu jooga, hal qof aa u baneeyo, hal qof aa u baneeyo.
Sababta ani waxaa dulmay ilaa hadda wax dulminaya.
Inuu garab baxo diyaar u yahay. Waraa idinkana shaashadda malyan ku xira. Arrinkan waa la kala saara labada nin. Kolley sax ay qalad, Allahu aclam, runi been waa caddaanay insha Allah. Shaashadda dabka saara, live-kan noo share gareeya. Hal qof aa u baneeya. Daahir waa joogaa. Saxaaf, saxaaf gastiga soo gal.
Inaad qofku markuu kaar kaa xado, dowladdaaba qabsanaysaba. Adiga wax kale iska dhaaf, dowladdaa ku dhegeysa.
Gastiga ka baara mar, saxaaf gastiga ka baara.
Okay, saxaafa soo saarnaa. Haye, 200 qof aa u dhima, ha raac Safiicu Kaash. 200 qof aa u dhima, ha raacdo. 200 qof aa u dhima, ha raacdo. Safiicu Kaash iga anbixiya aan booska soo saaray saxaaf.
Saxaaf nin weyn waa nin dhunta maahan.
Adnaa joogta, adnaa arkay, adna jadal waa joogtaa.
Kolley
Ah, keena.
Ilaa khayr ka dhig, ilaa khayr ka dhig.
Safiicu Kaash follow waa rabaa. Ubax uma baahna Safiyo, ubax uma baahna.
Waana 40-ka haddaan la buuxin, daari ma dejin kartid.
Miyaa ku dejina? Program adagaa jire.
Ayaa la buuxshee.
100 aa dhima, 100, 100 aa dhima, 100.
Dayaxa weligaa wax ma lagaa dhicin miyaa saaxiibo? Maxaa dhaha sawirkii jisuulka tabaa haystaa
Boqol bes aa dhima, 100 bes, 100 bes.
100 aniga layga dhacay waxa isna big deal eh, laakiin layguma kibrinta inta wax layga dhacay. Aniga madaxweynayaal wax iga dhaceen haddii dhicisay tahay.
Bes bes.
Weligeena ma sheegin. Ani dhicis haddii tahay madaxweynayaal markhaatiyaal u haystaa aniga.
Daahir, laakiin kiiska wuu adag yahay, mee milyan ku tuuraan? Kiis adag waa kiiskane.
Safiyo Cukaash, macsalaama, waa lagu buuxiyey.
Okay, saxaaf soo qabsa, kaala saaxiib soo qabsa.
Shaashadda.
Saxaaf.
La soo qabto shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan.
Gastiga baneeya hadda dhalinyaro ninka la soo qabtay.
Walaal Agshay, adi maxaa lagaa dhacaa? Adi gaajaatay, adiga shuunkaagaa biice.
Wax kala ibaac keliya ma.
Hee saxaaf, saxaaf, ubax soo dirso.
Maya, aniga ereyga iga gadan ma taqaanaa? $1 hadduu yes kaaga maqan yahay waa dhibaato. Yes, $1 hadduu yes kaaga
shan dollar $5.
Ubax soo dirso ama number soo qor, comment wax ku qor.
Sugan u sheegay lambarka soo qoraa.
Waa haya, waa haya.
Waa kaas, waa wareey saxaaf wuxuu hadda.
Ana waxaan dhahay saxaaf ubax maysi.
Bismillah. Ana xataa.
Tooshaa soo qabatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahir Cabdi.
Waayahay, soo dhawow saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama master cardkii ula Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qiran?
Horta waa faraxsanahay Daahir Cabdullaahi Calasow, 2008-dii ilaa iyo 7-dii aan wada shaqaynaynay Muqdisho. Maanta markii ugu horeyso TikTok aan live usoo koro inaan maxkamadaada saaranahay. Kaaga mahadcelinaa howlaha aad dadka u hayso iyo sida aad u caawiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkee Dayax Dalnuurshe. Shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha kood waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay.
Oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sawiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaan ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa bahalgareynayno. Kaarkaas cidii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku baalgaraysanaya. Adna intaasaa heshay.
Brother, Dayax, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa qof walba markaa is aragnaa ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maanta dhan ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii warna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista dad haddaa wada fadhinina kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara. You have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawiri karta.
Waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa, Dayaxow, qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Haa, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila imoodi kartaa moo. Laakiin hadda adresskaaga aniga ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin, intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them, mataqaanaa waa media dhammaantood, mataqaanaa wax shirkado mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawda ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyo ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka, customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray? Gurigaaga mataqaanaa block-ga aad degan tahay mataqaanaa maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meeshay ku wada qoran yihiin.
Waa gartay. Okay, gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay ogyihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha, sug, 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 dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogeen caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogeen. Caadi markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intay iska soo gasheen markii ugu horreysay intay iska soo gasheen. Markaas waxaan dhan mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahna been maba sheegayo, kumana aanan jecleen jiniyadeeda, kuma jecleen, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaha mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa faranka ee la tahay oo ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo ooynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysan dhan. Marka xagga la iska dhiganay, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waay, Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yaanahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaa cuna, canjalada kaa cunaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa. Marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Anoo Maxamed Saciid Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama waa 400 u baahanahay, makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa, ani haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag ba wataala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shid soo dirtay adiga ma leedahay?
Waayahay. Adiga soo daba
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka
Codkaaga go'ayaa, Saxaaf.
Hadalkii
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali Soo sirdoonna waa tahay, guddoomiyaha maxkamadan adiga waay.
Maya, anaa helaya, adiga, anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Hadhow adaa
Anaa helaya, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Ay, codka hal mar meeshaa fadhiya internet ka kacsi oo internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adiga waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow, deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa.
Horta emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Haddii waxaan ya
Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonta i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waa ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Ma lihid?
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, sheena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir marka, haddaan la xaqiijinayaa emailka dulkiisa haddaan ogaanaya.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa caddeemaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha ka keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo dir.
Xaafaddaa aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taaganahay.
One minute, one minute.
Waa kuu soo diray, aniga waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Oo isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute. Okay, one minute. Waa kana online gasteen, waa ku jiray. Next, one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion choose.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo.
Bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya hal mar marka.
Sidoo kale Samaysaa muhiim ah samaysnaa.
Waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Yes.
Jalan Wagis Bardana oo Block 1 Bardana 1 Block B 32 Residency, Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283338800. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeeda uu yahay GSH11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacda lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo accessories ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label junin waay. Okay, meesha la maray. Okay, waxaa la keenay 21-ka September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express. Aan ogalaa sugu marka one minute. Okay, Ashraf, waxaa lagaa rabaa caddaynta dharkii aad xiran tahay, caddayntiisi meeshaa ka keen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanimay Mastercardkii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercardka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lala xiriiray ayaa layidhi bangiga ama Mastercardka ayaa la xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yidhi, oo waxaa lala soo xiriiray helpline-ka. Waxaa la yidhi waa dembi in la isticmaalo ayaa la yidhi. Oh, okay, waaya. Okay. Waxaad soo qorteen warqadda ay ku qoran tahay "Dear support, a fraudulent order has been made using a MasterCard that does not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the transaction. The card holder did not authorize this purchase. Order number." Okay. Please confirm consultation and report further at Okay. Ma lagu dhahaa Ashraf Al Atas? Ma kugu qoraya magaca documentiga? Ashrafow, Ashrafow.
Saxaaf dhe, saxaaf isku yaqaanaan.
Saxaafo, Ashraf ma kuu qoraya magaca documentigaaga?
Maya, Daahir.
Ashraf Al Atas ma tahay?
Maya.
Ya?
Maya, Daahir.
Magacaaga muxuu yahay? Maxamed maa lagu dhahaa?
Maxamed aa layidhahaa aniga, ha.
Waaye Dayax, ninkan gurigiisa adareeskiisa meesha ku qoran yahay hala geeyo, laakiin Ashraf Alatas inuu qof kaliya ma laga yaabaa oo isaga ahayn?
Aan ku sheega marka Gmailka hoos ku qoran Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos.
Okay.
Xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Evidence provided formka.
Ma magac saas u dheerba weligeed ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name. Your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo diraa hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf, diiwaanka lacag bixinta iyo dirista. Waanka Sbarzana Colombo. Okay. Document reference number waa kana CGN. Okay, evidence file marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay yaali documenti uu Shane ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605. Okay.
Ah. Walaa I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa umale waxay ila tahay in
Chargeback investigation aan samaynaynaa. Lacagtu haddii ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo lasoo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaana primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo. Waxaan la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay Sheen ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo lasoo celiyaa jirtaybo $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa la dhahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye ee ha degdegin. Midda kale Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado saxaafa xidhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu kusoo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa.
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca? Xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeygaa haysaa Daahir, maxaa dayax
Waxaan weydiinaa
Maya dee ani xaaskayga fiiri, xaaskayga qofka soo waco.
No, Dayax lambarkeygaa haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco Isoo wacde.
Waay xaaskeyga
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aan hadlin.
Lambarkeygaa haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacne, anaaba nin
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, Asxaaf, waxaan weydiinaa su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignayn jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanayay Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaab kartaa arrintaa?
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna Oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
Maqlay. Maqlay Daahiro, ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimaa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir,
Xaaskayga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo xaaskaygan ka reeban lahaa, elaboorka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo maysan casumeyn xaaskayga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskayga ma aysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumada. Marka Daahir, insha Allah waxa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
waa Been.
Waa been. Okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadha qabta?
Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya ii kaadi, saxaafka Soomaali.
Codka uu gogo'aya, codka dhibaa kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Badana wax yar isticmaal uu ninkan wax u dhiibay. Haa, dee meel xunaa jooga, Daahir.
Ha, hadda fiican.
Ninkan inta adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa okay. Ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo bara bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno, uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan. Sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethicska. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay iyo inta aan weydiiyey iyo sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa Cadeymihii insha Allah iyo ballan kale.
Daahirow.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale, insha
Daahir, waxaa rabtaa waxaa sameynaya mataqaanaa jaakada sizekeeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, may, waa ka sugaatay warqadii kan waa hayaa.
Ana hal mid aan wataa arrinkaa ma laga yaabaa qof saddexaad Firi,
Dokumentiga caddeyn dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay.
Hal mar Saxaafo,
Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Kheyr aa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Hal mar ii sug. Numa laga yaabo qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labada nin inuu iska hor keena rabo, Daahirow?
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta baasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
No one.
Daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa baashaani ama meel adag laga tuuraa, ma fahamti?
Ah, diyaar aniga.
La isugu naxariisan haddii wixii ay soo gasho qof loogu naxariisaa ama dayaxi baasha raac.
Diyaar iyo Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaa la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay documentiga sax miyaa, gurigaa sax miyaa, meesha sax miyaa, xaafada sax miyaa?
Qofka dembi
Wixii dhan sax waa markay dhahay kadib baa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaa waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd, okay, aan la moogta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka hor waxaa arkay ninkii oo iceenayo. Markuu asoo iceenayo arkay mataqaanaa waa waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagta ma la soo bahalgarayn karaa oo ma la soo celin karaa sheekadan mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin? Waxba ani kama ogiyay tiri. Aniga idin intaasaa iswareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday u socaytanta, ani 120 gabdhooda social media igu jirto, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas iska soo dhig, isku caddeey ama iska
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa, ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqle Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta.
Meeshan Qofaa la soo saaraa joojiya
Maya, maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor aa mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother Daahir. Ninkan wuxuu yidhi adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal saac kadib Soomaali Hebelo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu adna la hadlay kulli taleefanka ku jiraan.
Black Mamba Soo qabta, Black Mamba jaarkiisa
Xilliga Soomaal xilliga Somali Star uu soo saarayna way ku jirtaa. Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta Wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tago, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyo waa your own family, fir one of your family baan weydiiyey, waxaan dhahay guriga.
Inta aadan adna kusoo noqonin. Adna intaadan kusoo noqon Somali Star wax muu dhiibtay, Dayax? Adna intaadan kusoo noqon.
Dee Somali Star inuu qofka adiga, qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information kordhan u sheegay oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og? Ma ogi, I don't know.
Okay, Daar, waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana.
Lama doodi kartid, wax keen.
Fahmi waay waxay adna u caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo.
Maba ila doodi
Maxay u caytamay gabadhiisa?
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay markii horena gef xun uu u geystay. Hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, midda labaad, Adno inta ay aniga ila soo hadlaysan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gafka aan adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gafkaasoo u geysta dheh. Inta ka cadday inta sheeg.
Okay, meesha Okay, bas hal su'aal aan ku weydiinaya. Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walboo lagu xukumana waa samaynaya.
Ida.
Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Ida.
Hadda maanta Okay, ken.
Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo. Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Ken. Daahir. Daahir, Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaa la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga gilti qiranaa oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa fuleexantiis ma moodo.
Hadda ha keeno meesha ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar.
Fiiri. Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jir saa u hadlo.
Haye. Haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahaladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa i bahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aa la dagaalamaysa sheeg, koox baa la
Okay, Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay?
dagaalamaysa.
Inuu wuxuu yidhi Daahir inuu
Inaadeer maxaa inaadeer maxaa u tiri aniga dumarka la sheekaystaan? Yaa ku dhaga hadlaysa? Sheeg.
Ama taas waxay ahayd waa dhegeysta.
Walaal, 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 adiga yaa waa ninka ila hadlaya?
Gurceel waa Gurceel.
Ceelow.
Okay.
Dayax.
Okay.
Iyo
Taliya Gurceel, waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsantahay, Gurceel.
Hore u soco, anaa ka hadlayo Gurceelow.
Adiga Waa yahay Queen Sosoy, walaashay ii kaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayuu yidhi. Markii su-aasha caayada aan weydiinay, wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. Soo ninkan meel kaluu ka kulul yahay. Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qaladee, meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Waxaan dhegeysta laakiin Ashraf, adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo.
Adiga xaaskaaga
Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay, hadalka sacay maamiya.
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal Nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaya.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaya right now, su'aalan ku weydiinaya.
Caayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaya, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta may wixii in la xaliyaa la rabaa, ogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaya.
Maxkamadda go'aan ka soo wixii caddeyn lii diina diyaar waa mardana lama doodayo.
Su'aala ku weydiinaya.
Salaamu calaykum.
Dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaya bis ka jawaab.
Hay, soco. Hay, su-aashaada wado, aan ogaane waxay tahay.
Waa wacad. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i cayso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaan arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaaba dood raqiis.
Hoosaa joogtaa, soo qabsa koray mow. Adna gabar fiicanaad tahay oo si fiican ku joogto social media, inaa nin fanaana la caytanto ama cayso oo ninka haysataan.
Daahir, ma maqlaysaa horta? Niyo Saxaaf, Ilaahay gartu taqaan. Daahir, rag waaweyn anaa odayaal ah. Saxaaf wuu dhaga hadlay, ninkuu ku dhaga hadlana waa Dayaxdal Nuurshe. Saxaaf hadduu ina adeerkeen yahaa, been uma sheegina. Ninkan waa ina adeerkeen, labada ninba waa laba nin oo tolka ah. Saxaaf wuxuu yidhi anigu naagaha lama hadlo, ninkuu ku dhaga hadla ku jira dagaalkan sow ninkan usoo dhexgeliyey. Ninkan waa laga hadlay, gabdhaha maxaa soo dhexgeli kara? Aduu Daar Calisow markaan ku caynaya, ma gabaraan soo dhexgelinaya? Waa in adiga daaragta ku caaya. Arrintan Saxaaf wuu ku jira.
Saxaaf yaa afaarihiisa ka bax, beenaa ka sheegin Saxaaf, okay? Waxaad ogeenaa isku soo dhex tuurinin yahow arrimahan arrimo.
Abti, already aniga hadda xilli kastoo ii baahato diyaar ahay, wax kasta oo doodan mataqaana ku saabsan.
Anaa soo baaraya Adigoo fasaxanta hawsha anaa soo baaraya. Warkana anaa keenaayo madaxdiisa oo dhan iyo waxa la qarinayo o dhan anaa keenaayo, booliiska anaa la wadaagayo.
Yes, well done, okay. Thank you very
Ma fahamtay? Hawshaasi meel fiican waa shaqa aan aqaano, shaqada hadda oo dhacday wax aniga aan aqaano waay.
Well done, well done, okay.
Haye, adigoo fasaxanta marka.
Hadda Daahiro, inaan ugu soo tirtid waa arrintaas ama aa naga tirtid. Wiil dhanaana laga ceebaysta, ma ogtahay, oo Saxaafa la dhaho. Anaga Saxaaf familiyaana, anaha barteena way dhashay Saxaaf. Arrintaas in lagu soo tiro waa Daahiro.
Waxaan rabaa Dadka kiiska waxaan ka hadlayna in qofka lagu tiro ama laga tiro waaye.
Maxkamadda go'aaminaysa.
Waxaan rabaa qofka dadka hoos joogo meesha membershipka loofka ii taabta, gacmaha allaha idin mali kare. Loofkaas ii taabta.
Natasha, ah, taabta.
Ha ayaa.
Natasha, Daahir, ninka Dayax wuxuu haystaa cadeemo tirada ka batay.
Hadda usoo diraa odsina.
War waxaan fiiri, caddeyn lama dhihi karo. Horta waxaan ogeen, horta wax caddeyn ilaa hadda adi ma aragti, adi ma aragti.
Shin anaga maalin walba wax ku Waa arkay.
Yubo, su-aashaa qabto maxay tahay adi?
Hal mar.
Gabadhe.
Ha, marka wiil dhan oo caana la ceebaysta.
Gurigaaga fiiri, caan hadda kamba wiilkan ba caan waaye.
Hal mar aan kala helno.
Fiiri.
Hal mar Saxaaf dhegeysta, hal mar Saxaaf dhegeysta, hal mar.
Haye.
Hay Saxaaf, hadda hadli kartaa.
Walaalkay Guuraceel, waa mahadsan tahay, laakiin waxaa rabaa inaan kuu sheego waxa aad ka hadlaysid waa wax 2 saac kahor lasoo dhigay oo gabdho laga waday. Dayax wuxuu ka hadlayana waa waxa uu ku yiri saaki intaanan arrinkan la galin ayaan arkay isagoo i caynaya. Marka caytintaas ayuu sheegayaa, uu caytin gaara asaga ay tahay. Adiga waxaa ka hadlaysina waa caawa 2 saac soo dhigay. Marka Guraceel, waxa si fiican u hubso, dadka iga go'ay aniga intaa inaa kuu sheegaa rabay.
Anaa waxba lama socda
Waxaa ka hadlaysa waa 2 saac kahor, asaga wuxuu sheegayana saakiyuu ku yiri.
War aniga igu xiji ah, igu xiji, su'aala qaba aniga fiican.
Waaye, su-aashaas membershipka noo taabta, membershipka meesha membershipka taabta.
Okay, su-aasha say u dhacaysa mataqaanaa? Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la dhahay aniga
Way waa soo dhacay baashaan, dadkii lahaa looma dhiibin, ma garato horta. Saddex yaac baad ka dhigtay.
Daahirdiin.
Ay ma rabnaa, annaga waxaan rabnaa inaa wax wanaagsan.
Meesha yaa caytamaya dee, baashaan gar bay taagan tahay iyo dadkii wax la kala yidhaahday oo loo kala garqaaday.
Hal mar hal mar hal mar kusina Daahir kusina halba kusinaya.
Ku soco.
Macnaha aniga iyo adiga ma kulanna baa la dhahay. Wuxuu dhahay maya. Waxaa la waayahaye, haddii aana kulmin ee credit cardkaygana waa xadan, waa idhohaysaaye. Okay, dad aad tuhmaysa miyaa jiro oo aad leedahay oo aniga oo marka kusoo sawireen oo kaa soo qaadeen? Asigana mayuu dhahay. Okay, labadaa nin maadaama aysan kulmin, kaarkiisa iyo credit kaarkiisa soo ku heli karaa Saxaaf yuu tuhunsan yahay? Macnaha ii sheegay ee Dayax taas inuu caddeeyaa la rabaa, because Daahir, haddaana aniga adiga kulmin, see ani credit kaarkaa igu nabi kartaa?
Aniga waxaa ku dawoodaa mataqaanaa?
Naam, naam.
Aniga soo gaarto, aniga waa baara ee hadda sheen baan la sheekaysanaya, kaberiga la sheekaysanaya, kii oo qaadayaan aan la xiriiraya, booliiska Kawalambura la xiriiraya. Warku waa soo caddaana.
Daahiro, all waxaa keliya loo baahan yahay waa IP addresska keliya, meesha laga order ama telefoonka ama computerka.
Wixii uu soo caddaana ma ogtahay, soo
Teeda kale, waxaa caddaynaya dharka markuu loo soo diray alaabta lagu order garaystay, dharka waa match gareeya dharka uu xirnaa habeenka ka dambeysay ee habeenadii ka dambeysay oo uu xirnaay. Waxaa kaloo caddaynaya adreeska lagu soo deliver gareeyay waa adreeskiisa. Marka adigu sheeg.
Wallahi bilaa waraa baashi sheekada wadanaynaa, baashi ee Shakiire iisoo dhiibtay, waraa tinteeda quruxay ka dhigtay.
Horta ee Saxaaf ee nin 400 iyo kaar u baahanna ma ahan. Saxaaf asaa taajiroo la tuugsadaa, ma fahanteen?
Adiga hadda wixiina waxaa waaye inaad u kala taagataan qabiil qabiil iyo Taasho.
soo gada iyo Wallahi soo gada iyo Daahir, arrintaas adigaa lagaa sugayaa waxba meeshaan.
Maya,